Dadkii magaca lahaa, waa suldaamadii maamuska lahaa, waa saldanadii milgaha lahay, waa saldanadii milgaha lahay. Maran baxay oo hoonlaagiyo Galgala, Dhahar, Laas Qoray, marta dhexe maray, Xingalool maray oo Ceriga maray buure.
Gobonnimo, maasha Allah, farxad iyo khayr. Ugu dambayn hoosta ayaa laga xariiqay difaaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waa Suldaan Siciid, suldaankii guud ee saldanadda Warsangeli Harti, iyo guddigii 35-ta xubnood ee lagu soo magacaabay shirkii Ceel Buux, saraakiil ciidan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo kulankii dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa hoosta laga xariiqay difaaca magaalada Ceerigaabo, waana la isla qaatay arrinkaas. Waa soo dhammaatay. Ceerigaabo mar dambe ma noqon doonto xarun laga soo weeraro Puntland, dhaawacyadii Daacishna la geeyo. Saxiimado lagu qaaday dhaawacyadii ajaanibta Daacish ayaa waxaa la geeyey Ceerigaabo. Weliba howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca Puntland ay fuliyeen. Cusbitaalka Manhal ayaa lagu daaweeyaa. Horeyna dagaaladii Puntland iyo Daacish dhex maray iyo Shabaab halkaas ayaa la geyn jiray. Waxaana madax ka ahaa nin Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonis ah oo lagu magacaabo Axmed Cadib, kaas oo howlahaas fududayn jiray, ciidan u gaar aan haysto. Ceerigaabo qabashadeedu waa muhiim bay u tahay shacabka Puntland. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna like gareeya, YouTube-kana ku soo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo kulankaas saldanadii beesha Warsangeli oo la kulantay madaxweyne Deni, wixii dhex maray, waxyaabihii lagu gorfeeyey, waxay muhiim u tahay in Ceerigaabo xilligan gacanta lagu dhigo baan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada, aad baad u mahadsantiin. Waa qodobka koowaad. Ceerigaabo xaaladii ka dhacday waxay keentay inay bannaanka u baxaan kumanaan qof oo shacab ah oo u dhashay beesha Harti Daarood ama Daaroodba ama Soomaaliyeedba oo ka barakacay magaalada, dibna aan ugu soo laabay. Sidoo kale dhankaas kalena waa barakaceen oo magaalada way ka baxeen. Hadda magaalada kooxihii argagixisada ahaa ee magaalada qabsaday ayaa ku sugan. Kooxahaas waxay xiriir dhow la leeyihiin Daacish, iyadoo Daacish halkan xurunta u ah ay halkan cusbitaaladii iyo wax walba inta baneeyeen halkaas lagu soo gurayo. Qabashadeedu marka laga soo tago saldanada Warsangeli oo mataqaanaa ay ka mid ahay dadkii wax ka dhisatay Puntland 98, haddana waxay muhiim u tahay magaaladan khawaarijta ka dagaalamaysa buuraha in halkan ay ku jiraan. Dagaalka hadda lagu bilaabay gobolka Bari iyo Sanaag iyo Ceerigaabana waa dagaal isku hal ujeedo leh. Shacabku waa inay fahmaan oo ah la dagaalanka Daacish, maadaama cadaymihii oo dhan lahayo la dagaalanka Daacish. Taas weeye qodobka koowaad ee muhiimka u ah, ubucdana u ah xaaladda Ceerigaabo, in la xasiliyo lana difaaco magaalada, argagixisada ku jirtana laga saaro. Argagixisada ku jirta Calmadow iyo Calmiskaad bay la mid yihiin kuwa ku sugan Ceerigaabana. Waa xaqiiqada, waa intaas. Waayo Axmed Cadib, ninka howlahan fududaynayo ee Daacish u fadhiya Ceerigaabo ee amiirka ah, wuxuu ka mid ahaa dadkii Puntland ay dilka toogashada ku xukuntay 2012, dilkii Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, oo ka mid ahaa culimmadii ugu caansanayd Puntland. Isagoo maqan ayaana dil lagu xukumay. Maalintii ugu dambaysayna wuxuu ku jiray dadkii la dagaalamay ciidankii SSC ee ka dagaalamayay magaalada Ceerigaabo, isagoo watay maleeshiyaad beeleed Muuse Ismaaciil ah, qorigiisana watay. Waa xaqiiq arrinkaas. Markay dagaalka buuraha Calmiskaad iyo Calmadow iyo Ceerigaabo waa isku xiran yihiin, waa xaqiiq. Waayo Ceerigaabo waa xuruntii weyneed oo dhaawacyada iyo wax walba ay geysaneen. Qodobkaas si fiican ayuu idinkaga dhaadhacay. Shirka maxaa ka soo baxay? Shirka wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo gacmo buuxa. Madaxweyne Deni waxaa la kulmay salaadiintii Warsangeli, waa loo cadeeyey annagu gobolka Sanaag guddigii 35-ta ahaa ee difaaca ee lagu magacaabay Ceerigaabo Gobolka Sanaag marka laga reebo magaalada Ceerigaabo, inta kale oo dhan waxaa maamusha Puntland. Waxaa ka dhacay doorashooyinka qofkii codka ahaa ee Puntland. Gobolku waa gobol Puntland ay maamuleysay oo ka duwanaa sidii Sool ay u joogeen argagixisada SNM. Sool argagixisada SNM ma joogin, dadkeedaa u tashaday. Maamulka Puntlandna wuu gabay. Laakiinse Sanaag argagixisada SNM waxay ka joogtaa magaalada Ceerigaabo bas, meel kale kama joogto. Inta kale Puntland ayaa maamulayso. Waxaa loo tegay marka madaxweyne, waxaa lagu dhahay: "Madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan? Annagu waanu awoodnaa tolka iyo Hartay inaanu u yeeranno, mataqaanaaye. Marka annagu tolka yaga Hartay haddaanu u yeeranno oo Hartay annaga magaalada nala difaaco oo gobolkana nala difaaco, hadhow taladu annagay nagu go'aysaa oo sidii SSC Khaatumo ayaanu maamul samaysanaynaa." Si cada madaxweyne Dilan waa laisla si caadi la wada hadlay, baanu samaysanaynaa sidii SSC Khaatumo kale. Aysan ahayn gobolkan Puntland buu hoos tagaa. Maxaa Puntland uga aadan? Inay difaaciisa ka qayb qaadato mise inaan anaguna dalka yaga Harti u yeerano? Labadaas dani la kala doonayso. Waxaa la isla afgartay in gobolka la difaaco oo Puntland ay qaybteeda ka qaadato, difaacdana gobolka. Halkaasuu kulankaasi kusoo dhammaaday. Markuu shirku ka soo Ceel Buux baana la isla qaatay. Haddii sidii isimadii SSC Khaatumo oo kale inta qoraal la soo saaro la dhaho, mataqaanaayey, Hartiyow ha la isugu yimaado magaalada ay dheheen Laascaanood, sababihii ay ku qaateen oo ku kalifaya waxaa ka mid ahaa Laascaanood waxaa dul fadhiya cadow oo madaafiic ku garaacaya. Taasina waxay keentay in garaadka u dhaho gala dagaalka, taas oo keentay in ergadiina ay deg deg ciidamo ku soo ururiyaan. Waqti iyo firqad lama haysan. Laakiinse hadda magaalada shir ka dhacay waa Ceel Buux. Talooyinka la soo saaray waa midaas. Puntland gobolkan xukumaysay, iyadana waa in xog laga helo, warkooda ay caddeeyaan, ama ay dhahaan Warsangeli wayna fasaxnay, meeshaad ka dhacaysaan ka dhaca, ama ay dhahaan gobolka annagaa u dagaalamayno. Waa intaas way hadalku. Sida ciidamadu buuraha Caalmadow iyo Calmiskaad uga dagaalamayaan Puntland ayay Ceerigaabana uga dagaalamayaan. Warku waa cadyahay. Hadda halkaas ma idiin caddaatay? Arrintaas ayaa la isla qaatay, meel fiican bayna ku soo dhammaatay. Madaxweyne Dinana halkaas ayaa kulankaasi ku soo qurux badnaaday. Muuqaalo laga soo duubay baa jiro oo aan idinla wadaagi doono. Maasha Allah, saldanadii waa taa la arki jiray. Saldanadu go'aankeeda waa intaas. Annaga markii maxaa noo muhiim ah haddaan nahay Harti ama Daarood ama Soomaali? Annaga waxaa noo muhiim ah, maadaama nimankaas maamulka sheeganaya Isaaq sirdoonkoodii uu yiri Berberaanu ka rarnaa Daacishta buuraha ku jirto, meesha ay sii madaanna Ceerigaabo tahay, in Ceerigaabo ay noqoto aag ka caagan argagixisada waa qodob. Qodobka labaad, shacabkii boqolaalka kun ahaa ee magaalada ka barakacay in lagu celiyo. Annaga muhiimadayadu waa intaas. Marka waa inuu caddaado. Ciddii ku celinaysana waan ku taageerayna, ama Puntland ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto. Qabiilna annagu ma naqaan, maamulana ma naqaan. Meeshaasna waa inaysan argagixisa joogin, shacabkiina ay ku laabtaan, maamul aan gooni goosadka ahayna uu ka shaqeeyo. Waa intaas. Ama Puntland ha ka shaqayso ama Khaatumo ha ka shaqayso, intaba waan taageersanahay. Anigu waxaan la dagaalamayna waa Daacish meesha lagu dabiibo lagana soo abaabulo iyo maamulka gooniga goosadka ah. Labadaasina waa isleeyihin. Labadaas marka waa in la isla gooyo, ciddii kale ee meesha imaanaysa oo ka talinaysana la helo. Intaas muhiimaddu. Hadda warku inuu caddaadaa muhiima. Guul iyo gobonimo u rajeynayaa, guulaysta.